Biilkaaga bixinayo, gurigaaga bixinayo, ilmahaaga ka kafaala qaadaya, adiga mataqaanaa princess aad tahay, princess aad tahay, fariiso ku dhahayo, anything aad rabti afka u furita oo ku siinayo ku dhahayo, adiga ilmahaas iyo reerkaas mataqaanaa haynaysa oo ku dhahayo, ya cidiyaha cilaamaha saaranaysa ku dhahayo. Haddaa rabti ma arkino nin 3 saac, 4 saac habeenkii wixii ka dambeeyo hurdo raadi, kaas raadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkan Xaasi Hooy. Xaas haddaa tahay, hooyo haddaa tahay, xaasi hooyo labadaba haddaa tahay, ama labada rabta inaad noqotid, insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawo walaashay. Aniga waxaa la dhahaa Kowsar, hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed, afar ciyaalaan haystaa. So yeah, howsha waa isla wada naqaanaa kulligeena oo hooyanimada amaba xaas aad tahayba, insha Allah biidnillahi alkariim. Notebookaygaan soo qaatay maanta. Waxaan rabaa, insha Allah biidnillahi alkariim, inaan wax yar idinla qabsado haddii Ilahay raalli ka noqdo. Marka maanta waxaan rabaa inaan idin sheego aniga gabar kasta oo Soomaali ah meel kasta ay ku nooshahay, ama gabar ha ahaato ama garoob ha ahaato, oo single ah oo rabta inay nin guursato, oo rabta inay mataqaanaa isheegaan, insha Allah biidnillahi alkariim, nin fiican barato oo lifekeeda mataqaanaa isheegan happy ay ku noolaato, reer yeelato ama reer ay dhisato, ama mataqaanaa hadday reera soo lahaan jirtay oo garoob ay tahay ay rabto mid ay ku degto dee, may fahantay? Gabadhaasaan la hadlaya maanta oo mataqaanaa singleka ah oo la qabin. Diinta maxaa la sheegay sideedaba iimaanka xaafkiisa waxaa waaye inaad nin la qaadataa oo guursataa, diinta ka mid tahay. So taas marka adig lagu qabo kaleeto waxay kaa xiraysaa waxyaabahan oo dhan, maxaa la sheegana lagu dhacaayo, dambiyadan lagu dhacayo dhan ay mataqaanaa naga xiraysaa. Waad fahanteen soo ma? Alright, so walaalahay, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan inoo wadaa, insha Allah biidnillahi alkariim, shan maxaa la sheeganaya, shan wax. Shantan shay waxa waay see ku heli kartaa nin adigoodana mataqaanaa sharafta iska qaadin, adigoona sharafta iska qaadin ama iska dilin, whatever, adigoo sharafta iska qaadin. Saa shanta nooc aad ku heli karta nin fiican oo mataqaanaa isheegan u qalma dee in nolosha lala qaybsado, oo u qalma mataqaanaa isheegan in mataqaanaa wax loo dhalo. Waa fahmaysa maha? See ku samayn kartaa, see ku heli kartaa? Because raggii waa isku jiraan, ma garan kartid kii fiican iyo kii xunba, ma kala garan kartid. Laakiin waxa waaye adiga you adiga waxay ku taallaa inaad homework samaysid, waa inaad mataqaanaa cashar aad gashid oo cashar kasoo shaqaysid, okay? This muhiimadda waxa waa casharkeena inaan naqaano annaga waxaana laga rabo inaan ogaano, okay? So shantan shay, walaalay, hadda waxaan rabaa inaan idiin soo tuuro. Number 1, intaynaan bilaabin ka hor, maanta ani normally waxaan cabaa shaah, you guys, shaahan cabaa, laakiin maanta kafee aan soo qaatay because dhiigga waa kacsan yahay, so kafee la deji karo. So kafeegaaga soo qaado, insha Allah bismillahi karim, shaahaaga soo qaado. Bal maxaa la arrintaa meel aan isla dhigno. Bismillah. And so number 1, ninaad isbarateen, ninkaa mataqaan wuxuu yahay, you don't know muxuu yahay, meelo ka imaad ma garanaysid, laakiin waa nin qurxoon, waa nidaa ka heshay sheekadiisa isuu yahay, you understand? So number 1, adiga waxaa lagaa raba inaad samaysid waxaa waaye, walaashay, ninkan wejigaaga ha ku diimo, wejigaaga ha ku diimo. Waxaan ka wadaa waxa waaye, walaalahay, horta leeto sheegana horta wixii dembi aan soo galnay, mataqaanaa adiga alelehe waxyaabahan oo kale, horta Ilaahay u fariiso, Ilaahay aan ka toobad keenno. Ko toobad keen, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiiso inuu dembiyadaadii horeeto kuu dhaafo. Annaga dhan inaan weydiisana waa dembiyada hore inuu noo dhaafo. So dembiyadaada hore ma kuu dhaafay, from now on waxaa ka bilaabaysaa straight. Waxaad tahay mataqaanaa buug cad waa tahay, marka buuggaas hadda qalin ku qoraysaa. Waad fahamtay somaa? So insha Allah biidnillahi alkariim, marka ninkan wejigaaga ha ku diimo. Waxaan kuu leeyahay waxa waaye, walaashay, waxa waxaan ku leeyahay waxa waaye, waxa hadduu kugu badbato qofka, mataqaana qofka hadduu kugu badbato, this is not good, okay? This is ma kuu fiicna asaga, mataqaana interesting inuu ka dhaco ma fiicna, ma fahantay? Aniga ma jecli qof igu badbato. So interesting inuu kaa dhaco ma fiicno, asna interestigiisa mataqaanaa, ma fahmaysaa? So wejigaaga ha ku diimo. And maxaa la isheegana, hadduu kusoo waco every day, maxaa la ha soo qaadan telephone FaceTime, hello, adigoo dhareer kaa da-ay, whatever ay tahayba case, ma fahmaysaa? Do not inaad usoo qaadid telefoonkaaga maalin walba aad FaceTime aad ku wada sheekaysataan live, wejiyadiina idinkoo is arkaayo. Caadi ula sheekayso telefoonka, abo hadda diyaar mahi, insha Allah markaan diyaar noqdo aan FaceTime kula sheekaysanayna. You understand waxaan ka hadlayo? I don't know why uu maalin walba rabo inuu wejigaagu arko, ma garanayo taas. So taas waa taas.
Number 2 waxa waaye, walaashay, waqti fiican la hadal ninkan, waqti fiican la hadal. I mean, waxaan ka hadlaya daytime, maalinta camal markay tahay la hadal, you understand? Fiidka camal markay tahay la sheekayso. Saqda dhexa habeenkii camal mataqaanaa, ya, waxaan ka hadlaya saqda dhexa habeenka. Sabab oo mataqaanaa usoo jeedno iskula sheekaysanayno ma garanayo, you understand? And insha Allah biidnillahi alkariim, haddii oo mataqaana dembigaas aa soo sameysay oo mataqaana saqda habeenkii mataqaana la sheekaysan jirta nin, insha Allah biidnillahi alkariim aan ka toobad keenno. Annagana inaan ka toobad keenno waay waa muhiim, because walaashay, saqda dhexa habeenka haddaa sheekaysanaysid qof aad la sheekaysanay, Rabbiga u abuurta inaad la sheekaysatid fiican, run ahaanta haddii laga hadlayo, okay? Rabbigii ku abuurta inaad la sheekaysatid qof ugu fiican waaye, okay? And so maaha maho de go sleep, seexo, waqtigaaga hurdada qaado. Nin habeenkii soo guureynayo, you understand ninkan inuusan wax fiican soo wadin, because nin habeenkii saq dhex rabo sheekeynayo, waad ogtahay nin aan shaqaysanin inuu yahay. Adigana waxaa rabtaa nin shaqaysto, adigii familkaaga mataqaana ilmahaaga idinka idin xafido aad u baahan tahay oo idinka kafaalo qaadi karaad u baahan tahay. Nin haddaa aragti saq dhex habeene may guureynayo, waa nin mashaqaysto ah. Never, he doesn't work ever. Anaa kuu sheegaya, mashaqaysta waay kaas. Mashaqaystana mataqaana, walaashay, ka carar intaad ka carari kartid. This is waa muhiim. So muhiimadda waxa waaye, walaashay, haddii mataqaana aad rabta inaad sheekaysatid, waqti fiican sheekaysto, that's okay. Fiidka sheekaysta, maalintii sheekaysta, laakiin mataqaana 4 saac, 3 saac, 4 saac habeen wixii ka dambeeyo maxaa la isku sheegayaa? Okay, wax la isku sheegaya male. So waxa waaye signka ugu horeeya waa mashaqaystaha. Signka ugu horeeyo, signalka ugu horeeya mashaqaystaha waxa waaye saqdada habeenka ugu horeeya. And if you want, haddaa rabta nin adiga inaad u shaqaysid oo adiga mataqaana ka daba orodid oo adiga mataqaana maanta dhan ilmaha iyo reerka ku daashay, asna kuu hurdo, kaas waa perfect ku yahay, kan saqda habeen kuu sheekeynayo, okay? Aysan ahayn ma marabtaa nin subaxi alisay 6 o'clock shaqo tagaayo, six lixdeeda kale soo noqonayo, lixdeeda galabnimona soo noqonayo, mataqaana biilkaaga bixinayo, gurigaaga bixinayo, ilmahaaga ka kafaala qaadaya, adiga mataqaana princess aad tahay, princess aad tahay, fariiso ku dhahayo, anything aad rabti afka u furito oo ku siinayo ku dhahayo, adiga ilmahaas iyo reerkaas mataqaana haynaysa oo ku dhahayo, ya cidiyaha cilaamaha saaranaysa ku dhahayo. Haddii aad rabti maarkino nin 3 saac, 4 saac habeenkii wixii ka dambeeyo hurdo raadi, kaas raadi, okay? I'm telling you, runtaas ku sheegaynaa. Number 3, walaashay, waxa waaye ninkan haddaad ka heshid oo run ahaanti aad ka heshid ninkan maaragtay oo aad dhahays alla kan keygii waaye, reerka bar, reerka bar, walaalkaa bar, hooyadaa bar, walaalaha bar, guriga keen hadduu imaan karo, mataqaanaa, reerka bar. Nin aa reerka bartay, okay, nin oo reerkaa hooyadaa baratay oo la sheekaysatay, walaalaha bartay, reerkaagii barteen, ninkaas ma kuu quuro inuu xun kugu sameeyo. Misfahmayna ani adiga? Ma kuu quuro, because wuxuu ogyahay reerkaagu bartay, mataqaana, ninkan ja already wuu ku ogyahay waxaa tahay, meesha kasoo askuntuu ku ogyahay. So ma fahmayn? So qofka mataqaana sharaf markuu leeyahay, meel loogu imaado uu leeyahay oo meel uu kusoo askumo la yaqaano, qofkaas laguma dhaco, okay? Wiilka walaalka ah hala saaxiibo, bar, hala sheekaysto. You know why aan ku leeyahay wiilka walaalka hala saaxiibo? Because nin markuu kugu arko nin unba ka baqaa, ma kugu soo saqajaamayo, kaamaro inuu kaa duubo shaarac ma soo dhigaayo, ma fahantay? Laakiin tan balaayada dhacda waxaa waaye tan la aqoonin meelay ka imaatay, reerkeeda la qarinaayo oo reerka la iska qarinayo, albaabka gadaal laga soo galaayo oo mataqaana ha ibari hadda reerki diyaar ma hiya ku dhaha la dhahayo, maarkino? Taas waa tan suuqa la wareejiyo. Taas maarkina waa tan suuqa saas loo wareejinayo oo mataqaana privatekeed banaanka lasoo dhigayo. It's best for you inaad reerkaaga bartid. It's best for you inuu ninkaan mataqaana ii sheegana walaalaha ay bartaan, reerkaaga ay bartaan, guriguu imaado la barto, okay? Good. Number 4, number 4 waxa waaye adiga waa inaad barataa ninkan. Adiga saa reerkaaga u bartay, adigana waa inaad barataa reerkiisa. You have to know ninkan meeshuu ka imaaday. Waa inaad reerkiisa bartaa. Walaashiis mataqaanaa? Walaashiis mataqaana? Waa inaad barataa walaashiisa. Gabdhahan waa xishoona, hooyo iyo kuma dhacdhacno, laakiin walaashiis inaad baratid, laakiin saaxiibkiisa oo mataqaana best friendkiisa inaad baratid, maxaa la in adeerkiisa inaad baratid, mataqaana way fiican tahay reerkiisa, mataqaana ninkan yani asal yani meeshu kasoo imaaday, ma fahmaysaa? So maxaa la ishan is good for you. Hadduu xaas hore uu lahaa, ana kuma dhahay xaaskiisa hore baro. I'm not telling you inaa xaaskiisa hore baratay, laakiin waxaa ogaanaysa sababta lagu kala tagay maxay tahay, maxaa ku kala tagteen. Asagana always not good ina asaga Dhinaciisa maqashid sababta loogu kala tagay, because mar walba waxaa waa iyada marka qalad iska wad fahmaysaan, soo maaha? Laakiin waxaa baranaysaa, waxaa kasoo ogaanaysaa dadka kale, waxaa kasoo ogaanaysaa waxa jiro, maxay ku kala tageen, may fahmaysaa? You have to know ninkan muxuu yahay. Marka reerkiisa baro. Markaan kuleeyahay walaalihiisa, asxaabadiisa, mataqaana maadiradiisa baro, hooyadiisa, aabihiisa baro, maku dhihi lahan? I don't know. Haddaa baran kartid baro, why not? Waa bonus, waa wax fiican inaad reerkiisa baratid, laakiin waa muhiim so adiga reer sida adiga reerkaaga u bartay, asna reerkiisa inaad u baratid, mataqaana. Markaas waxaa ogaanaysaa qashin gadaal ku jiro, ma fahmaysaa? Waxaa ka dambeeya ninkan, so you can find. Markaas waxaad ogaanaysaa ninkan meesha kasoo jeeday iyo wuxuu soo ahaan jiray. Tas muhiimay ku tahay adiga laftiga, walaashay. Number 5, walaashay, number 5 waa kan ku dambeeyo. Ninka hadduu ku dhaho saq dhexa habeennimo, horta aniga fiiri, I don't know saa u fakarayno dumarka qaarkood sa u fakarayaan, ma fahmi karo run ahaantii, ya ma fahmi karo. Waxaan u fahmi karayna, walaashay, waxay tahay aniga nin aan la sheekeysanayo inuu dhaho kaale kaamirad iska qaabi itusi, haye ka dhahay, amaba mataqaanaa, war ha iga duubo ama yuu iga duubinba, may fahmaysaa? Kaamirad laakiin inuu iisoo qaato, uu yidhahdo kaale isku qaabi, naagta ka ogolaatay, who is she? Maxay tahay iyada? Ya maxaa tahay adiga? Anagoo ujeedaan raggiya qalad kala saaraya, nimanka ninkaan saanu sameey, ninkaan saanu sameey. No bitch, it's your fault, adiga qalad iskale, okay? Wallahi, wallahi, no way nin inuu idhaho kaalay kaamirada iisoo dharka iska qaad, kana iqabo aniga, mataqaana, kana iqabo hadeertaan saddex igu qabo. Never ever ever inaan u sameyn lahay inaan kaamirad usoo istaago anuu qaabin. Why, why, why? Gabadha gabdhaha lagu sameeya la hadlooya, mogtahay? Sharaf ma lihid, maxaa la isha, qiimahaaga waa dhacsan yahay. Naag intay xumaan karto aad xun tahay, run ahaanta been ma isku sheegin, okay? Just telling you, ku macato. So inaa haddeerta meesha aan soo fariisto idin dhaho nin kaamiradii inka duubin, maba umalayn weligay, uma malaynayay, uma malayn jiray inaan meeshaan lasoo fariisan dad u sheegayo. Dadaan ogeyn inay jiraan maba aan umalayn, lakin apparently way jiraan dadaan ogeyn. Anyway, you guys, gabadha sharafta leh telefoonka normala loogula sheekaystaa, ya waa ka qosli, u sheekay, ka farxi, I don't mind. Laakiin isukay qaadi, ku arko naaskaa itusi, hoostaada itusi, kan itusi, haye ya abaay. Haddaa kaa dhacday, hadday kaa dhacday, salaatul maxaa la leyl u istaag, Ilaahay bari, Ilaahay subxaana watacala inuu ceebtaada asturo. Ka bari Rabbi caza wajalla inuu ceebtaada asturo oo mar dambana aad ku noqonaynin, okay? Maybe hadduu kaa haya xataa inuu delete samaysmo, Ilaahay baa awooddaas iskale, ka bari taas. Sama haddii adiga gabar yar aad tahay oo lagu dhahayo habar yar, maxaa la ii sheeganaya, "I wanna see your body, you look so beautiful, itusa xagga, xagga itusa," hadduu ku dhaha, ma arkino adeer, waxaad tirahdaa kusoo fariiso, kusoo fariiso, ku dheh never ever ever call me. Weliga telefonka soo taaba. Haddaa iisoo taaba telefonka isoo wacdeen, walaalaheen kuu soo diraya, kow dheh, naqday kaa qasayaan, qaniis yahow, abbahaws dheh, cay hawreer, miyafahamtay? Haddii kale lasoo maaha naag weyn oo garooba oo 10 ciyaala wadato inay isa soo qaabiso, xabadka soo surto, abba adee kuu taalaa. No, is your fault, adee kuu taalaa. Nin ceeb miskalaha, adaa isa soo qaabisay. Did he, asaga ma isqaabimay? Miyuu ku qasbamay? Adigaa isqaabay, soo maha? Bo fiiri, intan ma ka heshay, intan ma ka heshay, adaa tiri mo is qaladka adiga iskale. Nin weligiisa aa lagu mahmaajiro nin waa ey. Why, why? Sababta loo dhahay maxay tahay? Sababta ayeeyaashaada u dhihi jira nin waa ey maxay tahay? Ii sheeg, maxaa loo dhihi jiray? Because waxay og yihiin nin inuusan kaa naxaynin, ina adeerkaa kula dhashay aa kusoo dhigaya suuqa ma so adiga waa kuusoo taagan tahay, soo ma? Adee kuu taalaa. Kuwii saa sameynay, Ilaahay subxaana watacaala dembigood ha cafiyo. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, gabar Soomaali aan nahay, haddaa Ilaahay ka baqayso, aad taqaanid Rabbigii ku abuurtay, aad taqaanid inuu Ilaahay jiro oo ku fiirsanayo, aad og tahay, don't ever consider, ha ku xataa riyoonin inaan nin mataqaana tintaada this kan la-aantiisa uu ku arko, kan la-aantiisa ha ku riyoonin, may fahantay? Gabdhaha la qabana nimankoodii ayaga mataqaana private message isku dhigayaan, mataqaana lasoo xadayo, lasoo dhiganayo suuqa, lasoo dhiganayo, mataqaana wax kale laga dhigay. Waa arkay gabadhaas miskiinta ah saas loo galay ninkeeda messagekiisa weji lasoo saaray, ma arkino? Khalad uma arko, khalad uma arko. Gabadhan nin la qabo, ninkeeda qabo, message kastay u dirsan kartaa, istee privatekooda ayaga udhexaysaa. Haddaysa soo qaabin, ha isqaabinin gabaray, gabaray, ha isqaabinin hortoreeto, ama ha ku qabo ama yuu ku qabin, nin weligaa isku qaabinin, because beri markaa kala tagtaan kugu waxaa laga yaabaa inuu kugu use gareeyo. So maydaan fahmin?
Never. Nin weliga ha aaminin. 16 years, 16 sano is qabnaa, okay? 17 sano hadda noo gelaysa this year, okay? Never ma isku qaabinin. So walaalahay macaanay, intaas waxaa idinkaga tagaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ka joogtaan. Intaas haddaad samaysan, nin fiican oo sharaf leh oo qurux badan oo dhahaya maarkin oo reerkiisa dhahayaan oo Ilaahay subxaana watacaala cirkaaga soo tuuray, derbiga albaabka kusoo siinayo, abaay, waqti hadduu Ilaahay kuu qoray waad helaysaa. Hadduu Ilaahay kuu qorin maho, saligaaga qaado, Ilaahay bari, meel fariiso. I'm telling you, nin saas laguma raadiyo. Idinka inii taala haddaad istraadeen. Ragga waxaa lagu helaa waxay kugu jeclaanaya markaa naaskaaga iyo futadaada iyo mataqaa candhadaada aad tustid. Ninka wuu ku jeclaanahayaa, wuu ku imaanaya, wuu ku guursanahayaa haddaa is leedahay. Markino, I feel sorry for you, wallahi. That's not happening, I'm telling you. Gabdhaha yaryarkaan u sheegaya, islaamahan waaweyn, islaamahan waaweyn. Naaga waxay tiri 30 sano weli waxbaa loo sheegay. No, 30 sano naag jirta waa islaan. Let me tell you something, islaan waay, habar waay. 30 sanoba haddaa gaadha by you are islaan. What the freak are you talking about? Maxaa ka hadlaysaa? 20 jir aan ilma ahayn, macaadala 30 jir, 30 jirkii hadda ilmana nooga dhigaya. No, ma ka aqbalayo, ma ka aqbalayo. Never ever ever ma ka aqbalayo. Naag 30 sano jirto hadda mataqaana war loo sheegi karaa? No, you crazy. 30 sano markaa jira afara hayste, okay? Ha kugu taagnaato. Waa isyareynaynaa, ilma iska dhigaynaa. No, abaayo macaanto, ilma ma tihid, islaam weyn baa tahay, okay? Nin fiican naagtii heshe ma arkino oo haddaba aad dhehis alele keygii waa kan, waa nin fiican hel aad dhehis, see ku ceshan kartaa? This is waxaan kasoo hadli doona, insha Allah biidnillahi alkariim. Ninkaaga see ku ceshan kartaa? See ninkaaga mataqaanaa tii kaliya jirto joogto uu ku dhihi lahaa? See ninkaaga dahab madax kaaga lalami lahaa? See ninkaaga lugaha kugu dhaqi lahaa? See uga keensan kartaa? Waxaana waa laga keensadaa, keensasho waaye. Ninkaaga haddaa ka keensatid, he will do anything for you. Wax walbaad u baahan tahay wuu kuusoo dhigayaa meel. Shaqeynna kuleeyahay, cidyaha cilaa marsi kuleeyahay, ii fariisa kuleeyahay, ilmaha noo koriya kuleeyahay, macaanta maxaan kuu keenaa, kuu soo adeega, kuu yeela mid ku dhahaay. Haddaa aragti maarkana marka gacanta ku dhigtid inuu kuu sameeyo, waa kasoo hadli doonaa. Like videoga saara, insha Allah, ku buuxiya like, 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 like. Haka iloobina, saara intaa saari kartaan. Haddaa nagu cusubtiina soo dhawaada. Anaa runta idin sheegayo, laakiin nin marabtaa, nin iyo naag ma kala maarmaan, abay. Nin iyo naag ma kala maarmaan. You know you want husband. Nin baa u baahan tahay gurigaaga, mataqaana, nin baa rabtaa inuu ka dhex yeero, okay? Because guurka wuxuu kaa celinaya xaaraantan oo dhan hadda socotuu kaa celinaya. Waana u baahan tahay, ibni aadam baa tahay, soo maha? Okay, waa sidaan ku keennay, sidaan ku keensan lahayn waa idiin soo sheegay. Sidaan ku keensan laheedan markaa keentaana saa ku celin laheedan waa idiin soo duubaya, okay? Intaas waxaan idinkaga tagayaa. Haween wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ka nooshihiin. Biidni Illahi kariim, waxaa inoo balan ah Jannatulfirdaws. Midda kaleetana waxaa inoo balan ah videoga dambeeno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. If you haddaa channelkeen ku cusub tahay, subscribe-ka ku taaba, dhac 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 kusi, insha Allah. Like saar, share garee, walaalaha la share gareeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Channelkan waxaa waa channelka budada iyo bunshada markan la kala saara dadka meesha lagu shaqshaqeeyo, waana shaqa kumaley. Videoga haddii soo gaari lahaa somaan videoga la waa wareejin, haddii soo gaari lahaa halkaas baan soo dhigi lahaa. You know why? Laxda meesha is dhigtaa lagu gooracaa, okay? Laakiin ima soo gaarin, Ilaahay baa iga qariyey, Ilaahay baa iga qariyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa ina jeclaa kulligiin. Asalaamu calaykum, bye bye.